Wuxuu leeyahay xuquuq. Markaa Soomaali haddaad tihiin, Soomaali kale oo weligiisa arki doontaan waxaa laguma sameeyo. Wixii dhacay wuu dhacay. Anagu Somaliland baanu nahay. Somaliland anagu waxaan dadkiina lahaa Somaliland waa lagu wada dhiban yahay, aan iska nidaamkan aan iska dumino. Dad baa nala dhex keensaday na qaybiya oo ah elite group na dhex jooga. Waana maqal weydeen. Haddana wataa runtii soo baxday. Somaliland dhexdeedii baa haysata. Idinka kaliya dhibtu may haysan, dad oo dhan bay haysatay. Waa laydiin sheegay, waana maqal weydeen.
Hiboy.
Marka waxa weeyaan hadda
Somaliland dhexdeeda maxaa uga jeedaa, Hiboy? Bal halkaa noo jilci.
Waxaan idiin sheegay nidaamka in lagu wada dulmanaa oo dad badani ku dulman yihiin. Qabiileynta ka daaya baan idin lahay. Nidaamka aan iska hagaajino. Nidaamkan isagaa dadka qaybinaya oo xukumaya oo rabay sidaas inuu ku sameeyo oo uu dadka kala qaybiyo si uu xukunka u haysto. Dadka kooxda haysataa way sameeyaan. Maraykankaba dadka madow gooni baa loo maxaa la yidhaha, la tusaa inay ka duwan yihiin dadka. Classes baa loo qaybiya. Nidaamkan dimuqraadiyadda laynoo keenay ee reer galbeedku inoo keenay waxa weye dadka in la qaybiyo si koox yar oo wax looga fushado loo samaysto. Marka annagu waxaanu fahamsanayn inay kooxiina haysato, qabiilinuna haysto maanaan ayaanu fahamsanayn. Wixii aanu ka qaylinaynan lahayn, war dalka haynaga duminino, war yaynaan isku dhammaanin. Meeshan koox gaalo u adeegta iyo dad shisheeya ayaa dhex joogta oo annagana isu keen ekeysiinaysa oona arkaynin.
Hiboy, saan kuu fahmo, adigu Somaliland aad sheegaysaa tahay, soo maha? Gabadh reer Sheekh Isxaaq aad tahay, soo maha?
Waar heedhe. Somaliland way samaysantay. Waan ku dhex jiray horta, waan ku dhex jiray. Waxaan doonaan ahaada, waa anigan kula hadlaya. Maalintii horena saasumaan kuula hadlay.
Ma lehe, wax dhiba kuma jiraane. Anigu hadda nin Dhulbahantaa baan ahay oo reer SSC Khaatumo. Adiguna gabar reer Sheekh Isxaaqaad tahay oo laanlaan aaminsan. Horta meeshan wax dowlad la yidhaahda, dowladda Soomaaliya jirta. Inagu annagu weligaya kama aanan mid ahayn, mana aanan taageerin, kamana mid noqonayno, kumana aanan jirin. Dad baa soo duulay daalimiin. Annagu Burciya Hargeysa kamaanan dhex dagaalamayn. Haddaanu Burciya Hargeysa ka dagaalamayno, waa annagaa khaldan. Laakiin hadda qofka soo duulay ee daalinkaa ee la abhinayay 8 bilood ee la yidhi, warin adeerow, haddaad doonayso wadahadal iyo political siyaasadeed inaad igala hadasho, gurigaagii ku noqo, aynu wada hadalno. Waa diiday, waa diiday. War hoy jooga. Maya, ee cirkaanu soo taabanaa, cirkaanu waxaynaa waxa weeyaan annagu waxaan ina libaxsan ka taabtee awooyaashii baanu saa, yacni kibir mooyaane wanaag ba inaan laga qaadin. Marka annagu jawaabtii aanu bixinay waxay ahayd, Soomaali baynu nahay. Hadda haddaad ku soo noqotay Soomaalinimo, hadde waxa weeye
War heedhe, war anigu Soomaali kuma soo. War heedhe, hadalka ha mar weyn kuu mara. Anigu waxaan kuu sheegaya, hal mar iga fiirso. Anigu waxaan kuu sheegayaa koox baa isku keendiraysa oo la yidhaa qaybi oo xukun. Weligeed baad maqli jirtay conceptkaas. Waxa weeyaan haddaanad fahmin qaybi oo xukun, Somaliland dad badan baa ku nabad qabay oo wax ku qabay oo Soomaali baa ku jirtay oo fadhiday.
Aniguna Inaadeer eeg, Hibo, bilixtiraamak, anoo dee kusiinaya meygaaga waad hadlaysaa, laakiin annagu waxaas waa idinku waxaa isugu sheekaynaysaan beeshiina reer Sheekh Isxaaq aaminsan in ma garanaysaa Soomaaliya ay ka go'day. Waa businesskiina. Annagu ma nihin hartibaana la yidhaahdaa. We have no business. Idinka waxaa tihiin jamhuuriyaddii baa samaysateen la xasuuqay ee Siyaad Barre la dagaalantay. Annagu ma nihin. Wax allaaliya wax naga dhexeeya oo aan ahayn xuduudaha inoo dhexeeya ee qabiiliga mooyaane, wax kale oo inaga dhexeeya ma jiraan. Marka haddaad Soomaalinimo aadan ogolayn, haddee inaad eray waxa weye meeshaada joog. Annagu maxbuuskan waa haynaa. Waxa weeyaan dadka iyaga ayuu dhibaato u geystay, xasuuqay. Maxkamad baana lasoo taagayaa. Sharaf aan u haynaana ma jirto, ma garatay? Marka idinku wixii kale isugu sheegaysaan, in adeer halkaa ha noola imaanin. Raallina ahow, ku soco.
Walaalow, horta labadeenu waynu kala fognahay. Anigu waxaan ku leeyahay reer Sheekh Saxaaqada maba jiraanba. Gebigiisaba waa la gatayba. Macnaha Sheekh Isxaaq waa la gatayba, qabiiladii oo dhan waa la gatay. Dad dadka u hadlayaa ma jiraan. Reer Sheekh Isxaaq Somaliland way ku dulman yihiin. Waxana waxaa lagu doodaa wax research laga sameeyey. Adiga oon research samaynin, anigii baad leedahay war waxaan aan kuu sheegaynaa maanta waa la noolyahay, belina waa la dhiman doonaa. Anigu hadda waxaan ka hadlaya ilaa maalintii arrinku bilaabmay waan idiin sheegayna. Waxaan idin lahayn wadankan dad gooniya haysta. Isaaqan iyo waxaad sheegaysaan maba jiro. Waa la baabi'iyeyba, qabiilba waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey. Aan war kuu sheego, aan war kuu sheego, waa la iska keen hor keenaya.
Hiboy, Laascaanood cidun baa khaldanayd. Yaad aaminsantahay adu way khaldanayd dagaalkii Laascaanood?
War waxaan ku idhi qaybi oo xukun dhibaatada horta dhegayso dhibaata.
Maya, waa Lecture ima jeedin kartid, su-aashaa ka jawaab. Laascaanood dagaal baa ka dhacay, sectionkee khaldanaa? Su-aashaa ka jawaab inaad.
Anigaa kuu sheegaya, Laascaanood waxaa loo xumaynayay baan ku idhi in laysku keendiro oo anigana xaquuqdayda la iloosiye, laydhaa Daarood baa kugu soo duulay. Dhegayso, laakiin idinkuna waxaa ku xumayseen yaa Daarood ay baad tidhaahdeen. Waxa u samayseen waxay rabeen baa u samayseen. Anikaan idiin sheegaya waa taa, waa laydin xumeeyey. Halkaa xumaantii odhan lahaydeen dadka kale iyagana la xumeynaya aan la xulafoono, waxaan iska ridno, siday rabeen baa samayseen. Dadkiibaa kale yaa Daarooday baa tirahdeen, intay rabeenna waa intaas. Laakiin annagu waan dulmanahay, dadka ku dhex nool Somaliland way dulman.
Marka adigu hadda waxaad aaminsan tahay SSC Khaatumo Daarood oo dhan baa ka dagaalamaya baad aaminsan tahay?
Maya, inaad qabiil keentaanba mayna rabin. Nidaamkan sidii Cali Galaydh, Cali Khaliifkii Cali Galaydh siduu rabay inuu looga dagaalamo, in looga dagaalamay ahayd.
Xumaa. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Muuse Biixi waayo?
War Muuse Biixi dad baa keensaday, Muuse Biixi dad baa keensaday.
Haddaad doonayso caadi inaynu wada sheekaysana, aynu isu jawaabno.
Waar qabiilba ma jiro, qabiilkiiba waa la baabiyey baan ku leeyahay hadduu qabiil jiro.
De Markaa de waxaad wadaa qoladii caddaanka ahayd ee odhan jirtay blind baan ka ahay kalarka iyo waxaas, sheekadii baad wadaa de hadda moogta.
Anigu qabiilku inuu jiro oo qabiilku sidii u jiri jiray u jiro oo dad muxtarima oon la gadanin oo dadkooda ega.
Su-aashan ku weydiinaya waad ogtay jawaabteeda. Nuux Taani waayo? Faysal Cabdiwatan waayo? Cali Barre waayo? Ciidamadaanu qabanay yay ku abtirsanayaan? Miyaana wuxuu wada Isaaq ahayn? Marka waa qabiil intay shaatii dowladeed soo wadeen nagu soo duulay deegaankayga. Waxaad leedahay Daarood ba, Daarood soo kamaanan dhalan. Ma waxaan anagu ma union aanu galaynaa? Miyaanan dad ka soo jeedin oo ummaddu annagu midda kale Daarood ba umaana yeelane, Harti baana. Harti wuxuu la siman yahay Habar Walbuu la siman yahay. Haddama garata, laba nin oo Habar Walaa, nina ciidanka haystaa, nina madaxweyne sheeganaya, dadka iyagiina kusoo duulay. Adiguna waxaad u aragtaa haddii Majeerta inay Warsangeli yimaadeen in balaayo cir ka soo dhacda yimid, weliba Warsangeli dhulka aanu wada leenahay. Haddama garatay, marka la eego xaggan intana xisaabinaysaan Majeerteen laftigiisana dee aan dhulkana lahayn. Marka adigu caqligaaga waxaad leedahay Siyaad Barre ilaaye, faqash baa ilaysay, Isaaqnimaan ku dagaalamay. Dadkana waxaad u aragtaa yacni ish niyow. Waxaan u malaynayaa caqliga horta waxaa miisan doontaan baan u malaynayaa markaan Burciyo meelaha tagno, markaas caqligu idinku soo xaadiraya. Hadda caqli uma jeedo, kulligiin waxa weeye isku si baa u hadlaysaan. Waa ogtahay xaqiiqda, waa layna kala qaybiyey, waxaasoo dhan waa anu waxaan u arkaa BS. Hadda ma garata, meesha reer baa reer ku soo duulay, waa iska celinay, waa jabinay, cashar baanu u dhignay, welina halkaasay kasoo caytamayaana nuuc naacda hayaan mogta. Marka Hiboy, haddaad cid u caqli celinayso, anagoo dee gabar Soomaalinimo ah kugu ixtiraamaya bilsharfag, reerkiina u caqli celi, runtana u sheeg haddaad cid run u sheegayso. Waana ku salaamaya. Miyaa hadal ku hadhay, Hiboy?
Dee hadalkiiba waad igu xidhay. Anigu waxaan Siyaad Barre ka qabo iyo waxaan Soomaali ka qabo waxaad ka ogtahay ma jirto. Anigu waxaan ogahay tan iyo maalintii Soomaalidu ay dowlad samaysatay waa lagu dhex jiray. Wax kasta waxaan leeyahay qayb iyo xukun baynu ku jirnay. Anigu qabiil uma haysto wixii igu dhacay, laakiin idinku qabiilkan ka daaya warkiina. Dee anigu qabiil kasta waan ka dhashay, mana rabo inaan ku celceliyo hadalka, laakiin waxaan ogahay, anigu qof wax bartay baan ahay. Anigoo dhowr iyo toban jiraan soo galay North America. Maalintaan soo galay waxaan waa inaan baadhaa wixii aan usoo qaxay. Waanan ogaaday nidaamkan gaaladu inuu yahay dadka qayb oo xukun oo ka dhex samaysa dadka. Dad waa taa ilaa maanta Niger dad iska xukumayeen, weligood xoolahooda urursanayeen, dad baa inagu dhex jira. Anigu waxaan ogahay nidaamadan laynoo keenay qayb ee xukun baa ina qaybiyey, inaguna qabiil baynu u bedelaynaa. Waa sida la rabo inu bedel. Haddaad saa u bedelayso aday ku jirtaa. Anigu uma haysto Daarood wixii igu dhacay, waxaan u haystaa nidaam. Marka aniga afka ha ii gelinin waxaad rabto. Anigu uma haysto. Marka kale kale fikrad baynu nahay.
Hibo, hal su-aalaan ku weydiiyey. Yaa waaye isagu magaciisa? Hal su-aalaan ku weydiiyey, Hibe. Yaa waaye dadka maanta Somaliland ku dhex dulmo? Marka noo sheeg.
Somaliland dadka ku nool oo dhan baa ku dhex dulman. Wax dadka ku nool oo dhan tirakoob soo samee.
Anigu mar walba waan tagaa Somaliland. Hadda waxaan kasoo sokeeyey 2 weeks. Mar hore in badan baan ku noolaa, sanado badan. War aan idiin sheego, dadka oo dhan baa dulman. Haddaanan tirakoob samaynin oona dadka intaad albaabada ku tunta dhihin maxaa meeshan yaalla, ha iska odhanin Isaaq. War Isaaq waxa la yidhaha maaha meeshan, kooxaa la samaystay. Afrika waxaa ka dhacaya waydinka arkaye, Faransiisku iska daldalanayo xoolahooda, dad baa lagu dhex samaystaa meeshan.
Walaalay, adigoo noo macneynaya, yaa waay dadka ku dhex nool ku dulman oo maanta dulmigaas ku jiraan?
Jamaalo, markaad dhamaysaan jaalana siiya mayga, jaalana siiya, raalli
Dad kasta, qof kastaa wuu ku dulman yahay. Qabiil goonihii ma waxba ku, qof kastaa wuu ku dulman yahay. Qofka haddii ilmihiisa waxbarasho helaynin, war waxbarashadii waxay noo taala gaalada ha fakerina baa layni. Imika fakerkii baa laynaga xidhay. Wax fakera oo dooda waxba ma qoraan dadku, mana maxaa la yidhaha, mana waxna ma qoraan. Maxaa la yidhaha, sida loo hadlana lama baro. Dhaqankeena, dimuqraadiyadeena waxay lahayd ninka wax garanaya dadka xukumi jiray. Gaalaa kuu dejisay programkan iskuulka, waxaa la yidhi wuxuun akhri, wixii lagugu shuba qaado, sidaa ku soco. Gaal baa wixii uu kuu ninkii ku xukumi jiray wuxuu kaaga tegay nidaam qaybiya xukuma. Classes baa adduunka, western worldkaad ku nooshay, classes buu nool yahay. Tii oo kalaa lagu keeno, laakiin kaba sii daran. Kooxbaa kickbackan resourceka dalka laga saxeexdaa, dekedaha laga saxeexdaa, kuwaasaa lacag la siiyaa, kuwaasaa lagu hayaa, kuwaasaa waxaa lagu yidhi one man one vote, one man one vote ma jirto. Mar haddii lobby jiro oo lacag lagu keenayo ninka ku xukumaya, bal adigu fiirso horta, one man one vote baa lagu yidhi, laakiin lacag baa lagu keenaya ninka ku xukumaya.
Waa sax weeye, waan fahnay. Bal jaalaan siinaya isagana milaa su'aal ku qabo. Jaalo, ku soco.
War waa idin salaamay. Horta gabadha waddankan gaalada waa wada joognaaye. Horta su-aasheedu waxay tahay, Somaliland maad aaminsan tahay? Soomaaliya iyo Somaliland maad aaminsan tahay mise waxaad aaminsan tahay Soomaaliya? Intaas un baa ku weydiinayaa.
Hiboy, su-aasha ma fahansan?
Ma aniga wala hada?
Wuxuu ku yidhi, ma Somaliland waxa la yidhahdo dowladda aaminsan tahay mise Soomaaliya inay meeshan ka mid tahay? Su-aashaasuu ku weydiiyey. Ma Somaliland waxa la yidhahdo gooni u go'day oo mise Soomaaliya inay tahay?
Okay. Horta aan mid idiin sheego. Anigu Somaliland waxaan u aaminsanahay, waxaan aaminsanahay Soomaaliya iyo Somaliland waxayna isugu jiraynin qabiil iyo waxaa ma aha, infrastructure wadankii oo kale fog, centralization koo la isku laynayo. Anigu si cilmiyeysan baan u leeyahay Somaliland way kooban tahay, halkanna sidan ha ahaato. Wax kadhiba oo ku jira inay kala qaybsamaan ma u arko, laakiin xumaan uma lihi. Xataa Somaliland infrastructurekeedu ma dhamma si dalkii oo dowladdii u wada gaadho. Sababaha la isu laynayaana waa infrastructure.
Maya.
Western worldka u fiirsada.
Maya, maya, waxa aynoola kicin, waa fahnay. Calaa kulli xaal, gabadhay, dee waxa weeye saarnimadaadii waad aaminsan tahay, goonigoosigaagii waxa weeyaan waa si diblomaasiyadoo maas leedahay u hadal. Laakiin Soomaaliya federalism baa ka jira, stateyo weeyaan. Meel Puntland state baa jirta. Somalilandta aad sheegaysaana waa state ka mid ah qoladiina beesha reer Sheekh Isxaaq iyo dee hadda Samaroon oo idinla joogta, inkastoo iyaguna Awdal State wadaan. Marka Burciya Hargeysa hadday state yihiin, waxa weeye dadka kale ma cuna duubi kartaan, ma fahanti? Marka inaad eray, anigu si wacan baan kuu fahansanahay, laakiin waa arkaa wejigaaga saaad u hadlayso. Meeshan reer Sheekh Isxaaq jaanis bay haysteen, way ka faa'iidaysan waayeen. Intiina yar ee Hargeysiya Burco ama cirka la aada ama luunlaan ku sheega, idinka idiin talla, annaga waxba nagama gelin. Annagu ma nihin dad sidiina wareersan oo qof walba afka la gelaya oo odhanaya waxaasaan idinku talleen. Marka annagu Sug, jaalow, annagu waa tashanay.
Goodirow.
Hiboy, anigu si wacan baan kuu fahansanahay. Waxaan kaloo dhan waad kusoo dhex gabanaysaa, shaatiyadan aad akhrinayso oo dhan wax daacaday kaa yihiin ma jirto, laakiin waa uun kind of card aad isticmaalayso. Marka dulmigii waa ku jabteen, foolxumo iyo ceeb baa idinka raacday. Haddaad caqli iyo tale iyo wanaag aad ka talinayso, orodoo reerkiina la tali oo edabdarradii iyo afxumada joojiya ku dheh. Intaas anugu kaaga tegaya. Jaalo, ku socda.
Warniyahow hibay, horta wax Somaliland la dhahay ma jiro. Waddankan waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Ama siyaasad aan ku khilaafno ama wax, laakiin waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Horta taas ogow. Soomaalina waa qabiil. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, hal kelmada xun laguma dhahayo. Sidii walaalkii Goodir uu sheegay, haddii aad tala wado, haddii qolooyinka adiga aad ka dhalatay la tali. Meeshaan Soomaali baa la dhahaa, waa federaal. Khaatumo ama SSC, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, haddii haddaa Somaliland nimo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera kusoo darsanaysay, welcome. Haddii kale idinka wada tashi, laakiin waddankan waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Taas horta ogow. Maraykanka ka hadlaysidna, hadday Yurub iyo qurbo waa kula joognaaye, wax ay dhib nagu haayaan maaha. Waxa dhib ku haya Soomaaliya waa qabiilo rabaan inay dad kale shaati ee dowlad usoo xirtaan. Marka raalli aho walaalay, intaasaa uga baxay. Unuu sheeg dadkaaga Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Maya, mid baan fiirinaynaa hiba, mid baan isla fiirinaynaa sida cilmiyeysan aad u hadlaysid. Mid baan ku darsanayaa sida cilmiyeysan u hadlaysid. Hadda 1977-kii Jabuuti dowladay noqotay. 1977-kii Soomaaliya ka baxday, dowladay noqotay. Halkaa dhig. 91-kii miya 92-kiina Eritrea dowladay noqotay, Etoobiya ka go'day. Waa hadda dowladda kala sii baxay, had mar dhow kala baxay. 93-kii miya ay noqotay Eritrea malinaya dowlad gaara 93-kii. 2010-kii miya 12-kii miya 11-kiina South Sudan ayaa dowlad noqotay. Waa saddex dowladood waan isku darisnaa: Sudan iyo Etoobiya iyo waxay ka go'een Soomaaliya. Saddexda dowladood yar yar oo hadda go'ay, ma dadkoodii ayay gaadhsiiyeen nimcad markay dowladihii waaweynaa ama dowladihii ku jireen ka mid ahaa markay ka go'een? Ma waxay gaadhsiiyeen nimcad, shidaal, horumar, dhaqaale adduunka, sida waddamada wadankii ka go'ayay Malaysia ka go'ay kale, maxaa lahaa wadankii yaraa oo kale gaarsiiyeen? Ma sida Imaaraadka oo kale noqdeen? Ma nimcad kale oo goonihee sameeyeen? Mise dadkoodii ilaa hadda way tahriibayaan, way gaajisan yihiin? Jabuuti maxay ku soo kordhisay go'itaankeedii ay go'day 77-kii? Jabuuti waddo fiican ma leh, dhaqaalo fiican ma leh, guryo fiican ma leh. Dadkii Jabuutiyaanka way gaajoonayaan. Annaga meeshan tahriiban way tahriibayaan. Maxay soo kordhiyeen? Okay, Eritrea maxay soo kordhisay? Waa adiga arkay mudaaharaadka sameynaya Maraykanka, Canada, Yurub dhan laga nacay, oo ilaa hadda xuduudda Libi taagan yihiin. Xaggee u socotaa? Tahriib. Horta maxaa u go'day? Dowlad weyn baad ku jirtay, dhaqaale la haysatayn, dad nabad ahayd, dad fiican bay haysatay. Maxaad u go'day markaa? Soo Sudan siday u go'day ilaa maanta qabiila isdilo, ilaa siday u go'day maanta ilaa hadda qabiila isdilo. Hal nin taajir markii soo Sudan dhaqaalaha dhan waxaa haysato Soomaali. Maxay soo kordhinaysaa marka? Waxa maxaad u ooyeysaa aad leedihiin dowladda noqonayna haddiiba 30-kii sane aad haysateen airport ma soo kordhin, waddo ma soo kordhin, dhaqaale ma soo kordhin, instruction dowladnimo ma soo kordhin. Anagoo reer hebel waa waqtigii la gaaro, anagoo Garxajisa waqtigii la gaaro, anagoo hor jeclaa waqti intaa waxaan ahayn maahane waxaad soo kordhisana jirtaa. Hibo, 32 sano maxaa soo kordhisay adoo go'in xataa oo weli Soomaalida ka mid ah? 32 sane bal ii sheeg waxaad soo kordhi. Hal waxaan soo kordhiyey dheh. Waddadii Siyaad Barre ayaa weli Hargeysa ku taalo, mid cusub maanan arag. Bangi ma leh, dhaqaale ma leh, shaqaale ma leh, jaamacadaha high quality leh ma leh. Maxaa adduunka ula tartami kartaa? Waa sida cilmiyeysan adiga arabtid haddaan kaaga sheekeyno. Sida kale haddii arabtine walaalay, dadka dhan federaal qaateen, ummadda dhan Soomaaliya federaal qaatay. Magaaladeeda joog, waxaaga dhiso, waxba xabar ha aadin. Adigoo Sooma Hargereer Hargeyse wax kastoo waxa kugu imaada meeshaas, dowladnimada kugu timaado. Laakiin waa go'aya haddaad la soo istaagtid, dee waa waali cas. Dhakhtar waa u baahan tihiin, dhakhaatiir caalami u baahan tihiin weliba oo Chinese cirbado lagu dhufto. Saddex afartaa dowladeed hadda maxay soo kordhiyeen? Hayba intaad soo qabsato Mike, waxay ku tiraahdaa Jabuuti halkaasay maraysaa, cirkay gaartay. Eritrea cirkay maraysaa, South Sudan cirkay maraysaa. Bal ii sheeg halka waxay kusoo kordhiyeen dhaqaalaha adduunka.
Iyo ilbaxnimada adduunka.
Waa taan kuu sheegay. Horta waan ku salaamay, aad baad mahadsantihiin inaad mikrofoonka siisaan. Waa taan kuu sheegay, waxaan ku idhi mar haddii Western worldka democracygiisa ama nidaamadiisa la keeno, meeshaa go'day dad kooxa oo u adeegta dadka kale unbaa laga dhex samaystaa oo elite oo class ah oo dadka kalena oppress garaysa. Taa unbaa ka dhacday. Laakiin haddaan eegno wadamada Carabta, dhaqankoodii iyo qabiiladoodii baa jira, sidoodii bay u jiraan. Waa kuwaas iyagoo gaalada la shaqaysanaya oo westernka la shaqaysanaya, haddana dhulkoodii dhistay ee dadkoodii dhisay ee nool. Marka innaga waxa ina khaldaya democracy baa lagu odhanaya, waa lagu keenayaa. Democracygii waxa weeye waa mid dadka lagu kala qaybinayo. Democracygii baa isbaarooyin loo dhiganaya, waxbaa lagu khaldaya. Laakiin haddaan hadda ka hadlo Somaliland, Somaliland waxay ahayd hadda nabad, dad badan oo Soomaaliya ku hadhsanayay, iyadoo haddana ay jirto inay dad kooxi ku shaqaystaan oo dhaqaalaha la haysto oo dadku dhiban yihiin. Haddana waxay ahayd meel dadku ilmaha ku korsan karaan oo nabad ah. Tiina haddaa burburisaan, dee waxa weeyaan Soomaali baa u dhammaynaysa. Annagu nala dhisa oo nidaamka nala hagaajiya oo Somaliland bayn wada nahay baan idin lahayn. Somaliland oo dhan baa ku wada dhiban. Nidaamka in la hagaajiyo, laakiin in la baabi'iyo dee may ahayn. Anigu saasaan welina imkana aaminsanahay.
Halkaa Intaana dambe su-aal: nabadda aad sheegtay, ma shacabkan hadday tahay meeshu qabiilooyin weeyaane, ma shacab imanka matalan tusaale Hargeysa iyo Burco, ma nabaddaraa ka jirta?
That's it.
Haddaaban hadda su-aashaa ku weydiy, ma nabaddaraa hadda ka jirta right now Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Berbera? Ma wax nabaddaraa baa ka jirta?
Anigu nabaddarro dee haddii idinku dagaal lagu Dee maya.
Maya, waa ha waa Maya, maya. Sug, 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 sug. Yes or no, walaal. Meesha aan ku cayimay, Burco, Berbera, Hargeysa, ma wax nabaddarraa baa ka jirta mise haddeer nabad bay ku nool yihiin?
Haa, nabaddarro way jirtaa. Waa taa dadkii inamadayda dagaalamayaan ee dhimanayaan, dhiig baa daadanaya.
Magaaladan ku weydiiyey, anigu kuma odhan inaa askari u dirto tiri meel kasoo dagaalan, kuma weydiin. Waxaan ku idhi magaalada Hargeysa ah iyo Burco iyo Berbera hadda dadku ma nabad bay ku nool yihiin mise nabaddarray ku jiraan?
Nabad kuma jiraano, because dhaqaalaha iyagii oo dhan baa dagaal idinkaa dagaal dagaal baa qaadeen, dagaal baa dagaalku waxa weeyaan wadankii baa burburinaysaan, meel nabada ayaa dagaal geliseen.
May, dee Hibo.
Hiwey, hiwey, ida bal haa hadlaya bal in yar, in yar.
Waan ku siinayaa. Eeg, eeg, su-aashu waxa weeye yes ama no.
Hay.
Anigu waxaan ku weydiiyey magaalada Burco hadda ma wax dagaal gudaheeda ka socdaa jira iyo Hargeysa? Ma dhib iyo dagaal iyo dad shacab oo qaxayaa jira?
Aniga weydii, aniga weydii.
Maya, eeg, maya.
Aniga weydii, aniga u jawaabay.
Hiba, waxaan eeg, somay kuma weydiinaya adiga. Hibaad iska shughul noo socday, waa ku weydiin doonaa.
Aniga weydii su-aasha, mee waxba soo jawaabo uma baahnida adigu, ma cid u baahan tahay?
Inaad rukaadi mood baa ku gelinaya, haddii kale ixtiraam waan ku siinayaa. Gabadhaasaan wada hadlaynay, waa kugu soo celinayaa mayga, sug markaaga. Hiboy, su-aasha haddaad ka jawaabi kari weydo simple ah, anu waxaan u arkaa inaad munaafaqnimo wado. Waayo aan ku weydiinayo because waxaad leedahay nabad, nabad waa kan dalka aad sheegayso. Adigu gabadha Sheekh Saxaaqaa tahay, ma Laascaanood baa u dhalatay? Maxaa kaa khuseeya Laascaanood businesskeeda? Eeg, waa munaafaqnimo. Eeg Jamaalow, waxaadan su-aalaha u weydiin, waxaan ku tusayaa wax logic ah qofka la weydiiyaa. Waxayna leedahay nabadda, nabad. Horta nabadda shacabkan xitaa meeshan reer Sheekh Saxaaq intay degan yihiin dowladii uma keenina, ayagaa gartay, dadka ku nool baa gartay inay nabad ku wada noolaadaan. Markay Habar Yoonis iyo ama Garxajis iyo Habar Jeclo hadda isku socoyaan, isimaa dhex gala, dowladii uma kala waxayn karto. Iyagaa nabadda ku heshiiya, iyagaana nabadda ku wada noolaada. Ma garatay? Marka dadkan qabaa'ilku iyagaa qaatay inay nabad ku wada noolaadaan, kuwa Burco degan, kuwa Hargeysa degan, walaa dowla hadday maanta ku heshiiyaan inay mid iyo mid isu dilaanna, cid kala qaboojin kartaa ma jirto. Marka Hiboy, nabad bay dadkaagii ku jira. Hataa Hargeysaan ka imid baan lahayd, right now reerkaagii nabad iyo nimcay ku nool yihiin, laakiin edab darre iyo kibir baa wiilashiina ugu soo dirteen Laascaanood. Waanu laynay, kuwa dambe ee yimaadana madaxaanu ka guraynaa. Weliba haddii edab darrada ay joojin waayaanna, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi Burco laga qaxaya oo wallaahi haddaa edab darrada iyo caqli xumadan joojin weydaan, maalintaasaad miirsan doontaan wallaahi. Haddaad hadda marka hore waa idiin dignay, waa idiin dignay, waa rumaysan weydeen. Haddaan anagu dhib doonayno, maalintii dhaweeda oog gallay baan dad layn lahayn shacab, haddaanu dhib iyo dad aanu doonayno inaan ku xadgudubno. Laakiin haddaa edab darrada iyo caqli xumadan iyo waxaan maangaabnimada aad joojin weydaan, Wallahi aakhirka meel xun baa ku dambaynaysaan. Soomaali way iskiin weydiin doontaa. Shucayb oo kusoo dhawow, maxaad noo sheegaysaa?
Horta waxaan u baahnaa bal dooda iyo waxaad ka doodayseen. Horta inaad su-aal haddaad haysaan i weydiisaan. Ma dhow waxaa arkayay wiilka Jamaal oo ka hadlayay Somaliland iyo Qaabka u dhisan.
War waxaa iska daa wuxuu ka hadlayay. Maya, Shucayb, anaa ku weydiinaya, adigu yaa tahay? Nin meesha qaatay soo maaha?
Waryaa Goodirow, waryaa Goodiro, maanta ma dumar baad u hanjabaysaa?
Waxaa
Nin laandheeraaba ku moodaye.
Haddaad taa ka
Maama Goodiro, sug, maanta ma dumar baad u hanjabaysaa inaad what is going on?
Maya, dumar ma hanjabaye.
Nin ragaan ku moodayey.
War dhegeyso.
Ma Dooda ma kaa heshay? Maxaa dhacay?
War sug sug.
Waa maxay hanjabaadani?
Maya, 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 anigu gabadha uma hanjabin, gabadha uma hanjabin. Waxaan u hanjabay reer Sheekh Saxaaqa Hargeysa iyo Burcaa edabdarrada ka wadaan anigu u sheegayaa. Yani maba hanjabinaya, dhabtaan u sheegaya. Anigu gabadhan iyada waxaan gabadh Soomaaliyeed baa tahay, sharaf baynu kala badanay. Iyada wax aflagaado oo hadal xuna ilaa hadda kuma odhan, laakiin waxaan
Ayadu dagaal iyo waxba kama hadlan de, waxay nabad bay ka hadlaysay, maxaa?
War ukaadiniyo War sugniyo.
Bal horta lixlow suga.
Lixlow.
Dhegeyso, dhegeyso, meme, dhegeyso, dhegeyso, Godro.
Aamusaysaan, sug. Lixle, lixlow, anigu waxaan necbahay munaafiqiinta, qof iska dhigaya marna Soomaali marna sidan. Nabad baynu wadnaa, haddana maaragtay marka su'aalo simbale la isweydiiyo wixii aan sidii daacadda aynu uga jawaabi karin. Marka anigu waxaan u sheegayaa Lixlow, waa og tahay, weliba ad waxaa tahay dadka deegaanka aynu isku dhownahay. Haddii la joojin waayo edabdarrada iyo caqli xumada Hargeysa maalin walba aan ka daawanay ee dadku halkaa intay mindiya soo gurtaan nuuc naac nuuc naac shubayaan, dee waxa weeye marka waxaad doonaysaan baa helaysaan wey. Guryihiina eeg, guryihiinu maanta waa nabad, dadku nabad bay guryahoodii ku joogaan, reer Sheekh Isxaaq nabad bay ku sugan yihiin. Laakiin haddii ay nabadda xejin kari waayaan, dee adeer iyagaa og, iyagaa ciilka roobku og. Waxa weeye way helayaan waxay doonayaan. Anu intaas weeye. Marka anyway, Shucaybow, su-aashu waxa weeye
Waad mahadsantahay inaad waad mahadsantahay.
Su-aashu waxa weeye, dhegeyso, annaga narrative-ka controla noo sheegi maysa.
Kowde. Wahaye.
Jamaal iska ilow, gabadhaa wuxuu weydiinayey way dhaaftay, gabadhaasay ku sugnayd. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed ilaa haddana anagu
Su-aasha kusoo dhow, su-aasha kusoo dhow.
Adigaa kuu yimid, adigu waxaan ku idhi horta yaa tahay, sheeg.
Ma yaa tahay maaha, yaa tahay weydiinay, su-aal caadi weydiina, waxaa su-aal maaha.
Waa inaan sogaana, anu dhul baantaa baana. Maxaa uga baqaysaa?
Su-aal Taayaganu kala xishoono so.
Maxaa uga baqaysaa inaad sheegto reerkaaga?
Dee reer ka baxoo su-aal weydii, miyaad miyuunahayn adugu?
Kuma weydiin karo ilaa aan ku ogaado reerka aad tahay, kuma weydiin karo. Lixle waa garanaya, gabadhaana waan fahmay meeshay ka socoto. Laakiin adiga haddaadan isi sheegaynin, saaxiibow, waxa weeye hoos iga deg, lisan noqo, waxaan ka wada hadalaa.
Maya, dee haddaba dee ay kalsooni darrada inay intaa la gaadho maan doonayn.
Adiga kalsooni darra ku haysaa reer.
Dee su-aal weydii, anaa kaaga jawaabay, waxaad qaylkeeda fahaysa.
Reerkaaga ii sheeg.
Hay, reer lagu meeraystee, su-aal weydii.
Kalsooni darrada ku Kalsooni darrada ku haysaa, war maya, meesha adeer dadku reeray ku wada joogaane, kalsooni darrada ku haysa reerkaaga uga baqay.
Jaahil baa tahay. Dee docofnimada laguu sheegaya waa qabiil ku meeraysay, se qabiil ka soo baxo su-aashaad rabtay Somaliland weydiinaysa weydii, amaana kaaga hadlaya, dhegeyso.
Maya, anuu ilaa hadda kuma caayin.
Maya, dhegeyso.
Kuma tilmaamin.
Maya, dhegeyso.
Sug, anoo haysta.
Somaliland baan ka hadlaya, dhegeyso.
Wareeg iyo muud galo. Anuu hadda ilaa hadda kuma caayin, kuma aflagaadayn shakhsiyan, haddama kale ducufna kuguma tilmaamin, laakiin adiga kalsooni darrada ku haysay reerkaaga aad u sheegan lahday maxay tahay? Maxay tahay dhibtaas ya? Anyway, waraa Lixlow, adiga waa kaa gudbaya nin waxa weeye waxa ma haysid, nin maran baad. Waraa Lixlow wuu cararay, Lixlow wuu cararay. Marka niyow, haddaadan reerkaaga sheegan kara inaad waxaan isu sheegnaa iska yar, waxa weeye oo halkaagaa fadhi, waxaan ku weydiinayaa
Godro.
Ah.
Godro.
Ah.
Reer Somaliland ba laga hadlaayo, madaxweynihii saddexda maxaa la xisbi, ninka ciidanka haayo, ninka maaliyadda joogo, ninka booliiska joogo, ninka damdambiska aniga ama asluubta joogo, waxaas oo dhan waa hal reer. Markaas waxay ku leeyihiin qaran baan nahay. War yaa Ilaahay yaqaan.
Ah, wuxuu waa reer wey, waa iska dee waa iska caqli xumo dadka niyow. Marmarka qaar waa siduu sheegaya, dhakhaatiir bay u baahan yihiin niyow. Waraa Jamaala, waa kuu soo celiya mayka.
Waa mahadsantahay naadeero. Kolley waxa weeyaan qaran ama jamhuuriyad Dalkani hal wadan aan leenahay oo hal qaran keliya ah adduunka noo aqoonsan yahay, calanka buluuguna hoos tagaa. Waxaanu ku fadhiyo kursigaas Xasan Sheekh Maxmuud, xafidahullah, waa ninkaa keliya maanta ka yahay madaxweynaha dalka. Saan doona baan ku keenno, abasuuni baan la galna, laakiin ninkaas hadda madaxweyne dalkaa ka eh, qaran kaleeto meeshii la joogo ma jirto. Maamul goboleeda aan siraahno, aan isku ixtiraamo bahashaasi. Somaliland haddana soo dhawaada idinka maamul goboleed Somaliland la yidhaahdo, Xamar imaada, welcome, gacmo furan lagu soo dhaweynayaa. Madaxweynaha mid kaleeto waaba nii jecel yahay Xasan Sheekh, waaba nii jecel yahay. Xamar imaada, welcome. Soo dira odaygii Muuse Biixi. Wadahadal Khaatumo iyo Somaliland Muqdisho lagu qabanayaan soo dhaweynaynaa. Gogashaasna waa nii furan tahay, Muqdisho la iskugu imaado. Halkaasaan ku wada doonan doonaa. Wixii aaminsan, waxaad aaminsan tihiin waxaan iga samaynay hubkaa darabta inaan nii soo celino, Xamar isku keena keena. Xasan Sheekhu fadhiyo, golaha wasiiradu fadhiyaan, ra'iisul wasaaruhu joogo, welcome. Idinkoo Somaliland, maamul goboleedka Somaliland ah, annagoo reer Khaatumo ah, Puntland dhinac kala fadhido, waa dowladda. Marka waxaa xaq leynahana siinayso, waxaa xaq leediina siinayso, sidaasay ahaanaysaa. Waxaa la qarqarinaya gadaal miiska hoostiisa laga soo diri jiray ee dhihi jirteen annagu qaran kale aan nahay, qaran kale waa dhamaatay waxaas, no more. Marka xaqiiqda soo iskugu imaano.
Otomano waxaa dhahdaa niyahow xaafadaada yar ku ekow. Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi aniga Xasan Sheekh siyaasaddan ugu soo horjeeda, waanu ku jeclaysiinaya qolooyinkan oo Xasan Sheekha madaxweyne ka ah. Wax la yidhaahdo Somaliland ma jiro oo qaran ah. 33 sano baa been dadka loo sheegi. Ogaan waxaa leeyahay maanta wiilal baa iga dhimanay. Wiilasha kaa dhimanayo waa wiilal dulmi kusoo duulay ummad kale dhulkooda. Waa wiilashii 8 bilood madaafiic ku garaacaya masaajidada, hosbitaalka, iskuullada. Markaas baa inta nabadda hala ilaaliyo. Muuse Biixa loogu tago waxaas iyo odayaasha gaboobay meeshaas wada fadhiya. Meeshaan Soomaaliya waa qabiilo, waa hal wadan. Hala wada sheekaysto, hala wada fadhiisto, geed hoostiisa hala wada fadhiisto. Qof kastaba wuxuu hayaa soo bandhigo, laakiin qabiil qabiil kale uma dowladeyn karo. Very simple, sooma sanaa wareersanin.
Ma waa ku saxsan tahay. Kolley aniguna waxaan leenahay wixii wada hadal Khaatumo iyo Somaliland, maamul labada maamul goboleed oo dariska ah ee Muqdisho ayaan dowladda noo fidan kartaa wada hadallo. Halkaasaan iskugu imaan karnaa, idinkoo xaqiina dalbanayo, inagoo xaqiina wixii na dhex gaaray aan ka wada hadli karno. Isku keena Muqdisho. Naga daaya waxaan calankan aad toloteen iyo waalidan iyo qarankan iyo waali waaye. Waalidaas ma sii socon karto. Qofku waa in dhakhtar loo la geeyaa. Waa intaan ka badan dadkaad dakhraysaan. Waxaan ka cabsanaya dadka dhinaca kale Yemen xataa inaad dakhartaan oo tirahdo qaran baynu nahay, Yemen ku duushaan. Joojiya waxaasi, joojiyin maadeeryaal. Maamul goboleedaa tihiin, maamul goboleed sidii kale aan nahay. Laba gobol degtaan, labaan degnaa, sorry, Sanaagaan degnaa, Burciyo waxaad degtaan Hargeysa. Welcome, Muqdisho aan wada aadno, xaquuqdiina ka dalbada. Dadka idin dhacayo, beenta idin sheegayna, madaxda ahna ee de waxaanay ku qaadan jireen tuuganimada, iyadoo waxaa ka qurux badan life loo siiyo oo aad la xisaabtantaan oo aad tiraahda dowladda dhexe Soomaaliya waxay bixisay intaasoo lacag, wadamo noo samayseen, isbitaallo ma noo samayseen, iskoolaad qurux badan ma noo samayseen. Idinka weli dhacaya hadda ma ogididi dadkiinan Isaaqa, nimanka weli dhacayan oo carruurtooda ku biishaan lacagaha, laakiin waa la siiya dowladda federaalkana wax kastaba bixiso, bangiga Soomaaliya soo dhex maraa. Marka wax badan baad khasaarteen inta aad hadda maqiiqinayseen. Naga daaya maqiiqiskaas, maskaxdiina geliya. Hal dalle weeyaan, hal dowlad baa jirto adduunka. Badan ma bixin karo dowlad kaleeto. Jamhuuriyadda Soomaaliya waaye, wax kale maaha. Been baa laga sheekeynaya. 60kii 4 cisho udhexaysa hadda waxaa leedahay qaran kanaan nahay, dowlad kanaan ahayn. $40 aan aqoonsaday, macquul ma tahay? 4 cishaan udhexaysay 26kii Juun iyo 1 Luulyo. Naga daaya bahashan beentan faraha badan. Soo dhawaada, yaa is xanaajinin, yaa lis waalin. Haddaad dhahanbaantiin daawo annagaan siinayn, kiniiniga annagaan siinayn, cirbadaha annagaan siinayna. Isdejiye, ma jiro dal kaleeto, it is Soomaaliya. Waxaad ku hesho waa Soomaali, dhaqankaaga waa Soomaali. Iska daa waxaan waalida. Wixii kaleetana waxa waa laga heshiiyey.
Asalaamu calaykum. Ma hadli karaa?
Soo dhawo, Sheekh Mustafa.
Horta waan idin wada salaamaya. Aniga waxaan ahay Isaaq. Goodir baa ku dhegsanaan lahaa qabiilka qof kastaa sheegadi. Hay, ani waan sheegaya, Isaaq baan ahay. Waxaan ahay Habar Jeclo, welibana Axmed Faarax baan ahay. Ninkaa maxbuuskaad sheegaysiin baaba adeerkay ah.
Ku soco, ku soco. Ninkaa nin isku kalsoon baa tahay, waxa weeye waa
Hade kalsoonida maxaa qaadaya?
Ha, may, waa ku adkeynaya ninka odagaa, laakiin anugu ninka saa u hadloo kale waa soo dhaweeya. Ku soco nin.
Horta aniga ma yihi dee, waxaan ahay qofka qurbahan ku dhashay, ku koray. Horta Imaaraadkan ku dhashay, anoo yar baan tegay Ingiriiska, Ingiriis kusoo koray. So aniga horta dee propagandadan Somaliland lagu wado aniga may gaadhin de. Welibana waxaan la soo koray abtiyaashay oo Dhulbahanta ah, iyagaan la soo koray, abtiyaashay iyo ilma abtiyaashay. So horta waxaan may gaadhin, ani ma yihi kuwan aad leedeen dawo bay u baahan yihiin. Aniga xaqa uman ka hadla. So waxaan horta marka koowaad ka hadli lahaa waa Somaliland. Somaliland aniga ma aaminsani inay Somaliland go'do, laakiin waxaan aaminsanahay inay Somaliland isdhisto ilaa ee Soomaaliya iska xoreynayso argagixisada Al-Shabaab iyo qolooyinkaas. Markay Soomaaliya system fiican samaysato, markaas baan wada fadhiisan karna oo hadli karna. Laakiin Soomaaliya aad waxaad ku diisan Somaliland wax badan baad ku leedihiin oo wax ma buuxiyaan criteria fara badan. Criteriagaas fara badan adee buuxinin Soomaaliyaba tanaad Soomaalidan sheegaysin iyo Xasan Sheikhaas sheegaysin, isagaba criteria badan baa ka maqan inuu wax loo yaqaano qaran. Even waxaa ka hadliyey nin banu malin siyaasiya koonfurta Soomaaliya, uu ka sheekeynaya Soomaaliya ma ahaba dowladba saaxiiba buu yiri. Somalia is not a country buu yiri, dowlad ba ma ka jirto meesha, dastuur aan dhammaystirnayn iyo wax badan baa ka maqan yaga. Somalilandna waxaad ku haysataan waa ictiraaf iyo reer baa haysta. Horta reer wuu noqon karaa dowlad iyo maamul samaysan karaa, waddan keligiisa keligiisa noqon kara, gaar uu noqon karaa. Laakiin waxaad ku haysataan Soomaaliya waa ictiraaf. Adduunka taariikhdiisa iyo ilaa maanta weligeed ma la arkin meel laku yidhaahday la oran la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay ictiraaf sida loo noqdo dal. Ma weligeed ma jirin. Waa adhino meeshaad ka keenteen idinka ictiraaf baa u bahan meeshay ku qoran tahay.
Maya, Cali ow, Cali ow, su'aal.
reer ma noqon karo iyo qabiil ma noqon.
Cali ow.
Haa, ku soco.
Cali ow, quick question and waa anigu hadda si aad u hadlayso waaba waa good weeyaan inaad yacni qirto reernimadii. Waan aniga le qofku waa inuu xaqiiqda
Maba qiraya, laakiin waxaan leeyahay may adigu waxaad leedahay
Maya, dhegeysate, i dhegeyso. Adigu reerkaa hadda aad tahay, reerka aad tiri hooyaday bay tahay, inay khasbaan oo u taliyaan oo mabda'ooda ku socodsiiyaan, miyaad see u aragtaa?
Aad baan uga soo horjeeda aniga de. Dagaalka markii hore bilowgiisa baan ka soo horjeeda aniga. Taas aniga waan caddeeyeyba taas.
Marka ideologyga yacni anagu hadda ma diidanin reerka aad ka dhalatay, reer Sheekh Isxaaq, inay tashadaan, wixii ay dantooda u arkaan ka tashadaan, waa xaq bay u leeyihiin. Laakiin inay reero kale oo Harti oo Soomaaliyeed ay intay qori ula yimaadaan, markii xitaa wadahadal lagu dhamayn kari waayey, ay yidhahdaan waxaanu aaminsannahay baan idinku jujuubaynaa, taasi miyana khalad ahayn?
De waa khalad. Qolada habaryasta oo ka soo jeeda waad maqashay salaadiintoodii iyo elderskoodii, dadka dhan waa ka maqashay, waa ka soo horjeedaan. Waxaan maaha wax la isku raacsan yahay de. Even niman Habar Jeclaha maaha wax u gaara de.
Adiga hadda munaafiq ma tihid. Eeg, waa simple. Qofku waxa weeye, anu hadda haddii aan nahay dad dulmi doonaya, maalintii dhaweyd markii aan jabinay controlka Oog baa laga soo celiyey ciidamadii SSC. Waxaa lagu yidhi halkaa intaa dagaalku socday Qorlugud baa noo dhow. Waad og tahay haddaad deegaanka lagaaga shekeeyey, afarta koonaan ka degannahay Qorlugud. Wallaahi laba xitaa 30 minute nagu qaadan maysana dhinac kale uga baxno. Haddana lama aadin, xabad laguma ridin. Magaalo ay degan yihiin dadkaas inta la aaday dad lagama barakicin, lagumana layn. Nidaamka edabta daran ee dee laakiin qabiilka ee shaatiga nidaam huwan waa jabinay, waa iska celinay, wixii uu naga mudnaa baanana siinay. Laakiin waxaa la yaab leh in dadkii markii horena Burciyo Hargeysa uga sacabatumayay haddana soo barooranayaan iyagoo nabad ku jira. Waad ogtahay Burco maanta dagaal kama socdo, Hargeysa kama socdo. Magaalo dadka ay degan yihiin ku aad ku abtirsato oo inta la galay dad lagu laayay oo dad lagu xasuuqay ma jirto. Haddana sida ay u hadlayaan iyo qaabka ay yacni dadkaasi isu baroorinayaan, mararka qaarna waxaa ma annaga waalan mise dadka waxbaa ka siiya.
Yani qof normal isaa uma hadli karo. Askarigani wuxuu yimid in la dilo iyo inuu wax dilo. Abaalkiisii baa laga waraabiyey, weliba kuwii aanu qabanno oo 300 ka badan. Waxa weeyaan si wacan baanu ula dhaqanay, weliba iyagoo naga istaahilin, laakiin haddana annagoo islaamnimada eegayna iyo dee nidaamka dowladnimo in ma garanaysaa maxbuus maxbuus dee loo ixtiraamo. Hadda ma garatay? Marka maxaad kula talinaysaa qoladan reerkiina ah ee weli jibaysan ee weli dagaalka iyo dhibaatada u xiiso qabta?
Horta dee dadka way badan yihiin. Somaliland ma aha dad tiro yar, runtaada lasku sheego dee. And waxaan ku leeyahay dad badan baaba kasoo horjeeda. Ani ma garanayo, siyaasiyiin baa dhegeysanayey online-ka, social media baan ka dhegeysanayay. Dad badan baaba kasoo horjeeda siyaasiyiinta adeeg shacabkana. Even waxaan dhegeystay public interviewska markay sameeyaan YouTube-ka, waxay sameeyaan intay dad bay wareysan inay magaalada dhexdeeda galaan ay dad ku weerarsanayaan. Burcee galeen berigii isagoo dagaalka dhexdiisa maraysa, maaha markii laga soo jebiyey iyo bilowgiina bay ahayd, waa iyada dhexda maraysa dagaalka. Dad badan baaba kasoo horjeeda. So ani waxaan leeyahay marka hore maaha ina dadka oo dhan ba inaad ka wada dhigtid waa waxan waa isku wada mid. Marka labaadna xukuumad baa joogta hadda meesha. Waad arkaysa Muuse Bixi iska daaba hadda, waa markii hore bilowgii buu ka hadlayey, wuxuu ka hadlayay aniga awoyaashaaba awoyaashaa ka adkaan jiray iyo siduu u hadlaysa waa aragta, waa nin ciil qabade. So maaha inaad markii dadka oo dhan tiraadid waa la mid ciidan. Horta maamul baa ka jira meesha, maaha mid la oran karo oo Habar Jeclaal ee dhinaceeda kasoo duulaysa. Habar Jecla waa maxay? Dadkii ilaa maanta waxay ka hadlayeen salaadiintii, maca salaadiinta ka hadlayay, waxay leeyihin Habar Jeclaa adaad eedda la saaray. Aniga marka abaabulka iyo qeelada iyo waxaan oo dhan maqli waad aragtay, waa suldaankii Arab baa ka qaylinay, kii Habar Awal baa xagga kasoo hanjabay, kii Isaaq guud ahaanba, kii Ciidagale Daawud waad aragtay, kii gangistarka dee wixii fargaladii xinaabad u aragtay siduu dagaal uu ka hadlayay, kii muxuu ahaa Ciidagalaha, kii muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe siduu ka hadlayay dagaalka waad aragtay. So waxaan maaha horta waxaad doonaysa adiga Habar Jecla first of all gaar ahaan u saartiin matalan iyagaa eedda la saaraya 'cause waxaa laga soo duulay deegaanka. Habar Jecla waa dhiibtay sida qolayaasha kale waa u dhiibeen. Waxaa la siiyey xukuumad ba la dhistay, wadan ba la dhistay, waxaa leeyahay maamul baa ka jira. Hadda maalin xaqdaro yar la yara sameeyo la yidhahdo oo Habar Jecla waan ka baxnay heshiiskii Somaliland, meesha maamul ma ka soconayso dee. Waxaa maxaa ka shaqaynaya de maalinta la yidhaahdo oo dagaal yar masa waxaa khilaaf baa dhex maray dadkii in la yidhaahdo all of a sudden waxaa laka baxay bahashii oo dhan ba.
May, waan ku fahmay Cali ow, waa ku fahmay.
Ha So may so maxaa ka sugaysa inay salaadiinta yidhaahdaan
May, halka laga hadlayo, ta laga hadlaya ku fahansiinaya haddaba.
Ha hay.
Garaadada iyada iyo maamulku waxay yidhahdeen Habar Jeclooy hadda miyaad ogtahay meel Habar Jeclo degan tahay oo aanu weerarnay oo dhib u geysanay so far? Miyaad ka warqabtaa?
Maya.
Maxaa marka aanu xeerinaynaa dee deegaan wadaagii iyo in dee dadku nabad ku wada noolaadaan. Hadda ma garata, waanu xakamaynay. Marka waxaa loo digay, waxaa la yidhi hadda soo deegaankaygii kamaanan saarin nimankii mujrimka ahaa. Haddii ay guryihiina nagaga ila idinkaa deris nala ah. Eeg, sheekadu saas ma aha. Hadda annaga ciidanka iyagu 8 kilomitir baa meesha Habar Jeclo degan tahay u jiraan, madfacay tuuraan wuu gaadhayaa. Laakiin waxaa lagu yidhi haddii annaga aadna soo haddii deegaankiinan eeg waa Habar Jeclo maalin dhaweed waa tii go'aanka soo saartay ee doorashada ay ismadooda salaadiinteedu nimanka guddiga ay soo saarayeen. Marka iminka ninka la Buur Madow oo kale waa nin Habar Jeclo ah oo suldaa maxaa boqora. Dee waxa weeyaan sida waaqica ay dhabtaaba uga hadlay, laakiin cidina ma dhegaysato. Annagu waxaan leenahay haddiina lagaga soo duulo deegaankiina, annagu cid ku duuli mayno, laakiin haddaad nabadda ilaalin weydaan oo laydiin kaayo soo dhex maro, haddee ogaada waa soo weerar tegaynaa. Annaguna waxa weeye cagtaan marinayna wax walba meesha degan ila because haddaad adigu odhan weydo Muuse warde anaa dee derisa dab hay gelinin, anaa nimankan la derisa, anaa ma garanaysa geela iyaga iyo xoolaha iyagu isgaadhaan, nabad baan rabaa inaan kula noolaado. Haddaad doonayso inaad la hadasho de political fur, laakiin haddaad ogolaato in annagu ciidanka ay soo ururinaya halkaaba iska dhigba, laakiin in deegaankaaga iyo guryahaaga laygaga soo duulo, dee what do you expect me? Ma inaan kuu sacabatumo?
Maya, may, laakiin adiga waxaa samaysay you singled out Habar Jeclo. Habar Jeclo ba gaar ahaan u ka hadlaysa hadda dadka soo duulaya May, de taas waa caadi, laakiin Habar Jeclo waxay tiri maamul baan samaysanay, Somaliland baan samaysanay de.
Haddii iyagaa deris malaha soo maaha?
So maamulkaas baa talin ada leedahay tala sii dadka. Boqor Buur Madow waa madax dhaqameedka Habar Jeclo, isaga buu hadlay. Siyaasiyiin baa hadlay, Dad badan baa hadlay de.
Okay, tusaale kale ku siinaya Cali. Qolada Garxajis, maya, tusaalaan ku siinaya qolada Garxajis deris bay nala yihiin, inkastoo ay idinku ka badan tihiin intaad deris nala tihiin. Waxay yidhaahdeen annagu dagaalkani waa baatil, kuma raacsanin.
Meel cad bay ka istaageen dadkii u talinayay. Eeg, macnaheedu maaha inaanay dagaalka ku jirin, way ku jiraan, ciidamada ugu badan baa kaga jira oo laga qabtay, lagaga laayay. Laakiin idinka ilaa hadda intaa meel soo istaagteen inaad tirahdaan, "War Muusow, dulmi cad baa ku socotaa, edab darrada iyo adiyaddana dadka kala tag," ilaa hadda lama hayo qof yidhi oo reerkiina.
Boqor Muur Madow yaa sheegaysa? Boqor Buur Madow maxaa kaana muu hadlay?
Maya, Boqor Buur Madow waa runtaa, laakiin inta kale Boqor Buur Madow isagaaba lafihiisii ugala cararay Muuse. Cid kale bal sheeg.
Siyaasiyiin badan baa ka hadlay, shacab badan baa ka hadlay. Adigu waxaad doonaysaa salaadiintiina sidee?
Marka anyway, aniga hadda hadalka waxaan kusoo koobaynaa, Cali, oo anigu waa ku fahmay, qof loojigaanad u eg tahay. Muhiimaddu waxa weeye, annagu Habar Jeclo kumana duulayno, dhibna u geysan mayno, noogamana duwana Isaaqaa kale, laakiin deegaan badan baa naga dhexeeya oo aan ood wadaag ka nahay. Haddii deegaankaana lagaga soo duulo, dee waxa weeyaan shan gacmood baan ku jawaabaynaa, sidii Cabdirasaaq ba yidhi. Wax kale oo annagu hadda dhib oo aanu dad u geysanayna ama dadaanu shacaba meel ka ataagaynaa ma jirto, mana dhicin, mana jirtaay. Kuwii aanu haynay maxaabiista ah ee ninka aad isku reerka tihiinna, dee waa arkaysay, waa annagaaba isku canaananay sidii loola dhaqmay oo lahayn waaba ninkan waa laga badbadiyeyba. Marka iyaguna gacmo safe ay ku jiraan oo dee sidii dowladda haysa jeelal bay ku jiraan, sidii maxaabiista. Hay-adda internationalka ee ICRC na waa daawatay inay kasoo saartay warbixin, la kulmeen ninkii Soomaaliya ugu sarreeyey oo Laascaanood yimid. Marka.